War waa in islaam. War ma aragteen yaabkan? War yaabkan ma aragteen yaabkan? Videoga hadda meesha saaran oo maaragtay yarka aad aragtaan sawirkaa meesha saaran ma dhegaysateen? Carabi buu ku hadlaysaa, laakiin markii lagu fasiro dhagaha faraha gelinaysaa. Naag baa waxay soo wacaysaa wadaad, nin bay soo wacaysaa, lambarkaa ka qaldamaya, qof bay soo wacaysaa iyadoon waxba alla degdega xuma. Marka Ilaahay ku kashifaayo, waxaan maqli jiray, marka Ilaahay ku kashifaayo cidna kuma celin karto. Naagtaasu sida la igu macneeyey oo lagu fasiray, dadkii Carabiga yaqaana ay ku fasireen, waxaa lagu leeyahay meel kasta haystaa, luqo kastaa lagu fasiray. Waxaa lagu leeyahay naagtaas, naag baa nin soo wacaysa, ninka wadaad waaye ay soo wacayso, laakiin iyadu ninka ay raadinaysay ma aha, iyadu nin kale ay raadinaysay oo wax ka dhexeeyeen. Malaha lambarka maaqaan lambarkiisa wax siiyey mise hal lambar bay qaladay. Adigu si ay wax u dhaceenba Ilaahay baa ka shifraaye naagtee. Ilaahu marada hanaga ridin akhriya adduunba, Ilaahu hana ceebeyn baa lagu dacaystaa. Naagtaasu wadaad bay soo wacday. Ninkii markay soo wacday ma iska hubin, magacaa ma dhihin, kumaad ahayd ma tiri, lambarkan adi maale ma dhihin, waxba ma wareysanin. Waa qof balaayo wadato oo Ilaahay ceeb iyo caro iyo meel xun la doonaya inuu fayde eh. Hadal bay gashay: "Sheekhow, maxay haytoy, ballan baynu gallay, ballantaynu gallay ilaa hadda waxaa ka soonkii ogow Rabadaan." Naagtaasu ballantaas iyo xumaantaas iyo dhibaatadaas xilli Rabadaana oo ummaddu cibaado u taagan tahay oo shaydaankiiba xataa laga fariisiyey adduunka bay iyadu fidna raadinaysa oo ummad dhibaataynaysay. Naagtaasu ninkii bay hadal u gashay: "Ma maqashay? Waxa waaye saanay ahayd, ilaa hadda waxba kaama hayo, lacag baad iga qaadatay, intaasoo oo lacagaad iga qaadatay, waxba ilaa hadda iimaadan qaban, arrintaynu ku ballanna wax ka hirgalay male. Naagta aan ku dhahay sariir ha korto ma korin, naagta aan ku dhahay hala furo ma la furin." Bababababa, adigu mawjad bay iska gashay. Wadaadkii wuu yaabay, xataa waa naag waalan inay tahay ninkanu inuuyan fahmin oo waxa ay sheegaysa uu ku wareeray, xataa kamay shakiyin. Ilaa waa wax Ilaahay, Ilaah waa na ceebeyn, Ilaah waa dunya aakhiraba hana ceebeyn, Ilaah waa dunya aakhiraba hana ceebeyn. Ilaahay ku ceebeeye wax ka xun male. Aakhira xataa waa lagu ceeboobaa, ma ogta? Markii ummadda jannada markii loo wado, adiga cadaabta lagu kaxeeyo, markii ummaddu raaxaysanayso, markii adiga imtixaanka kugu adkaado, waa dhibaato. Ilaah waa dunya aakhiraba hana cadaabi. Naagtaasu xataa kamay shakiyin, way daldalantay, isaguna wuu ka guray. Wadaadka xariif buu ahaa, waryaa, wadaadka caadi ma ah. Duubisna wuu ula joogsada, wuu duubay. Hadhow waa la dhahayaa nimanka wax ma duuban, wadaad waaye. Gabar uu arkay inay baxar ku jirto, meeshuu waanin lahaa, u ceeb asturi lahaa iyada nafteeda hadday qaldantay. Ilaahay wuxuu yiri ninkii hal ceeb astura kun ceeboodan u asturaa. Intuu dhegaysto oo maaragtay markuu arkay inay qaldan tahay, waxay ku jirtana meel xun iyo sixir iyo bakti ay tahay, inuu waaniniyo oo wacdiyo oo kasoo noqo dhaho oo maaragtay halkaas ka waaniye ahayd, laakiin muu samaynine, wuu duubay. Suu ula daldalmayey oo uu u wareysanayay. Iyaduna sida ka muuqata waa naag masayrsan, ninkeeda naag guursaday, waxay rabtaa naag aabaheed qabo. Alla eedada la neceba, waryaa, waryaa, ilma waxaaba nimankan ilmaha le xataa khatar waaye, lama guursan karaba. Naag aabaheed qabo waxay tiri sariir inay korto oo ha dhiman ha noolaan ay noqotaan ku wada heshiin. Tan layla qabana oo ninka uu gadaal ka keenana inuu furaan rabay. Bal ka waran tan in la furo oo ay dhaafto way rabtaa, laakiin naagta aabaheed qabay inay silicdo oo rafaado oo aabbahaana maa ka furtid, maxaa tan kaliya u silcine? Tii lagula qababa u naxariisatayo inay sariir maadan saarin oo in la furo damacday, tanna maxaad u dhaafin wey? Tan waxay u diidaysaa mataqaanin, aabaheeda ninkeeda ku mashquulaya moogta. Hadday sariir korto way og tahay, waxay is leedahay hadday sariir kuu korto ninkii baa ku mashquulaya. Marka waxay tiri tanna inay furo ninku baan rabay, naagta aabahay qabana sariir inay korto, maha dhiman ha noolaan ay noqoto baynu ku ballanno. Wadaadkii calaa kulli xayaan war idinku daalini, reer Warjecelow, gruubka Warjecelow, yaa qaybta rufiyaantoy waa ninkii yaa maanta qaybta rufiyaanka ka shidan tahay. Ninkii wuu ka dhuray wadaadka. Markuu ka dhameeyey buu yiri: "Khaa'imad baa tahay, codkaaga waan duubay, maxay hayto, waan ku ceebeen." Markaas isku dhex yaacday: saa kuma dhihin, saas ma ahayn, kan ma dhihin. Sida lagu fasira waa inuu Carabi ma aqaaniyey, waa sida laygu fasira walaalayaal. Haddaa marka fideoga iyo Carabiga aragtaa wax ka qaldan yihiin, aniga hay qabsanina, waa sida lagu fasira. Ani wax dad iisoo fasira inii sheega. Naagti way daldalanta, Naagti way qaylisay. Naagti ninki wuxuu yidhi, "Codkaaga waan duubay, sixirooley baa tahay, Ilaahay ma taqaanid, codkaagana baraha bulshadaan dhigaya." Wuuna ka dhabeeyey, wuu soo dhigay meel kasta. Naagti baa la wareejinaya. Qofkaad weydiiso, ani gabaraan saaxiib nahayoo Marocana baa sidaa iigu fasirtay. Marka walaalayaalow, ma aragteen fideogaas? Fideogaas wax yaab la waaye, waxaan la yaabo waaye. Bal naagta xaasidnimadeeda, tii aabaheed qabay waxay tiri sariir ha la saaro, eedda waaye. Tii ninku qaban waxay tiri ha furo. Sixir bay lacag ku bixinaysay, nin sixiroolaa bay la ballantay, ballan bay kala galeen, wax lacag bay siisay, ilaa waqtigaasay wax sugaysay, waxba waa u hirgeli waayeen. Ninkii bay soo wacday, lambarkiyaa ka qaldamay. Ma lambar bay qaladay, ma iyadaaba sideeda maarata u wareersanayd, ma garanayo. Laakiin wadaad waxaa helay xariifa oo aan u naxariisan, oo aan u caqli celin, oo aan u ceeb asturine, siday tahay u karbaashi. Waree, Carabta caadiba ma ahaba, Carabta wadaadadooda caadi maaha. Yaa ma istiri? War ma aragteen? Haddaa aragteenna waa kaas, haddaydina arkinna sheekadaasaan la yaabaye. Bal soo raadiye, dadkiina Carabiga yaqaan intaa soo raadisaan, bal soo fasira, Af Soomaali kusoo fasira si aan u fahmo inta la ii sheegay. Hadday sax yihiinna waa kaa, wixii ka qaldana kasoo saxa. Waa in salaamaya, koobiga linka taabta, bahalka kala kiciya, waa ina kaastee, waa miskiintiina faqrana. Waa in salaamaya asxaabta. Walle waa yaab ya eedda. Waxaa la yidhi sakaraad ha dhiman ha noolaan noqo. Bismillaahi raxmaan. War waa in salaamay reer War Jecel.